Kabaha la dulmaray nimankii Daacishta ahaa. Waxaa la arkaya ninka Ameerika isku sheegay oo soo bandhigay isagoo leh waxaan kabaha la dulmari doonaa ciidamada Puntland Saciid Cabdullaahi Deni hogaamiye. Waana deegaanka Miral ayuuna ku sugnaa. Dagaalkii dhacay maanta aad markaasi loo karbaashay kooxda Daacish iyo waxaasoo hub oo laga soo furtay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo, xaaladda ka taagan magaalada Beled Xaawo aad u cakiran iyo ciidamada ugu tirada badnaa oo Cabdirashiid halkaas uu soo dhoobay, isagoo sheegay in dhaqyo badan ay ka socdaan BB1 iyo Suufka, oo la sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Ethiopia dhaqdhaqaaqyo badan ay ka bilaabeen. Waxaana wararku sheegeen in Cabdirashiid oo difaacyo badan asagana uu qotay. Waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dowladaha Ethiopia iyo Masar oo isgadgaadkooda sii kordhay, gudaha Soomaaliya usoo wareegay ayaan soo qaadan doonaa. Ninka lagu magac Cabdiraxmaan Ciro asagana wacad ku maray in maamulka Waqooyi Bari maalinta Sabtida haddii lagu dhawaaqo madaxweynaha maamulkaasi in uu isla markiiba weerar qaadi doono si uu magaalada Laascaanood gacanta ugu dhigo. Awdal State maxay ugu dambeeyeen oo soo gudbi doonaa barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ciidamada Puntland waxay kabaha la dulmareen isbuucii hadda lasoo dhaafo dhan dagaal socday oo maanta kii ugu dambeysay oo dhacay. Ilaa iyo dhowr iyo 20 qori ayay soo furteen oo noocyada kala duwan, qoryo iyo hub aan weligeena arkinba ayay nimanka haystaan. Nimankan ma garan karo meeshay ka shaqeeyaan iyo waxa u shaqeeya nimankan Daacishta, Carab iyo Turki iyo waxaan la aqoonin iyo Nigerian iyo balaayo dhan ku jirto. Marka halkaas waxaa loo yimaaday in macdantaas la qoto, ee dhulkaas dadkaas masaakiinta la gumaado, telefoona loo diro, lacagaha kusoo shuba, haddaa kusoo shubi weysana waa laydin dilaa, dhibaato badan shacabkiina u geystaan. Laakiin ciidamada Puntland oo dulqaad muujiyey ayaa muddo halkaas ku dagaalamaya. Waxay marka maanta ka furteen hubkii iyo saanadii military ugu tirada badneed ay gacanta ku dhigeen, oo marka ay dabajeexyada ka mid yihiin qoryo shaamshuutara ah, aakayaal sidaa arkayseen. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland dadaal badanaa muujiseen, geesiyaalaad tihiin, waana ka adkaateen nimankaasi. Soo afjara, waqti ha siinina, 72da saacadood u qabateen ugu soo afjara. Si waxa waaye mar walba qofkii dhima lahana waa dhimana, qofka dhaawacma laha waa dhaawacma, laakiin guusha degdega ah ayaa wax walba ka fiican. Inkastoo loo baahan yahay taxadar dagaal markii lagu jiro oo meesha ay tahay buuraley oo miinooyin iyo balaayo nimankaas ay dhigayaan, haddana 72da saac inaad kasoo gabagabaysaan aan idin rajaynayna. In guushuna waa dhankiina. Haddana aadna dhanka iyo Beled Xaawo, xaalad jahwareer ayaa ka jirto Beled Xaawo. In laisku farsaari doono mar kale ay u badan tahay. Wadahadaladii iyo waanwaantii laga dhex waday Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fashil ku dhow, kadib markii shuruudaha laysu soo bandhigay labada dhinacba ay aad u adkaadeen oo qoloba qolada kale ay leedahay ma jirto, waa sidaa raba in la yeelo iyo lama yeelaya, sidana la yeelaya, la isku qabsaday. Markii dambe way ku weerareen dowladihii dhexdhexaadina, waxay yidhahdeen warnimada meel u socotaan ma lehe, ordaha kale waran jiida, haddii kaleeto wax ogolaada. Marka xaaladdu way taagtaagan tahay. Weliba wararka qaar waxay leeyihiin in Axmedoobe lagu xanibay magaalada Nairobi uusan Kismaayo ku laaban karin, dowladda federaalka Soomaaliya inay xanibaad saartay. Xanibaadaasi ma socon karto, sababtu waxay tahay dhowr mar oo hore dowladda tiri waa xanibna, wuuna soo safray. Marka haddana wuu safri karaa, Kismaayo wuu tegi doonaa, inkastoo dowladda ay leedahay ma tegi doono. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka Gedo iyo ciidamada Ethiopia oo Suufka iyo Biibon dhaqdhaqaaqyada ka wada, sanad military soo aruurinaya, Maxamuud Sayid Aadan u fariiqansanay inuu magaalada Beled Xaawo gacanta ku dhigo. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan, ishaana ku hayn doonaa hadduu Ilaahay rabo. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu wacad ku maray maalinta Sabtida haddii lagu dhawaaqo 30-ka bisha inay tahan jeclahay, haddii lagu dhawaaqo waxaa la yidhahdaa maamulka Waqooyi Bari madaxweynaheeda inuu isla markiiba Laascaanood rukub dhihi doono oo toos u weerari doono Laascaanood. Leeyahay Laascaanood waa lagu kala bixi doonaa, leesma haysan doono, waqti waan siinay, muddo waan ka aamusnayn, wadahadal waa usoo bandhignay. Hadda nimankii waxaa waaye waa soo taagan yihiin, markii in dagaal la geli doono shaki la'aan waay, oo waxay leeyihiin ilaa ilaa waanaa isfara saarnaa. Xalkuma sahlano dagaal in la gala hadda saacadan, wax fiican maaha. Laakiin haddii madaxweyne la doorto maamulka Waqooyi Bari howshooda waxaa markaas oo isugu toosan tahay. Laakiin hadda inta madaxweynaha aysan dooranin, haddii lacala la weeraro xataa waxbay ahaan lahayd. Laakiin mar haddii madaxweyne loogu dhawaaqo ma fududo in la weeraro waxna laga keeno, sababtoo beelihii Warsangeli, Dhulbahanti iyo Warshaqishini iyo dadkii oo dhan iyo beelihii kale halkaas degnaa dhan ciidamadooda waa la mideeyey. Howshii qaarkood tababara u socda. Cabdimadow waa kuwa 20,000 oo ciidan ka badan ay diyaarsan oo leeyahay, tababar usoo xiray, isbedelo waaweyn halkaas ka muuqda. Marka laguma degdegi karo maamulka Waqooyi Bari sida aan aaminsanahay. Somaliland marka waxaa u roon inay iska dayso dagaalka iyo hubka iyo saanada military iyo waxaan ay soo daabulayso, inay faraha ka qaado, ay tira warnimo maamul ma noqotina, bal halkiina naga jooga, waxaad samaysataan aan aragnay. Laakiin haddaad tirahdo xoogan kusoo ceshana, aniga aqoonsigayaan raadina, aqoonsigana godob kusii dhacaya hadda oo mar mar ka dambeyso waxaa waaye aqoonsiga Somaliland waqti dadka lagu mudadaaliyaa 35 sano aqoonsiga diradoo taagan yahay, waa lagu dhawaaqi rabaa intaasaana wasiir hebelaa baxay, kanaa soo baxay, hebelaa MU aan seexnay, intaan ka boodnay, wixii dhan waa isdaba mareen. Wax ku toosan maanta oo isugu toosan oo la dhihi karo meeshaas Somaliland waxba u diyaarsan ma jiraan. Marka Adna Aadan waxay tirahdaa baasaboorkayga 57 dal aan ku aado waa iga buuxsamay. Baasaboor 57 dal iska daa, hal dal oo aqoonsan xataa ma jiro. Waxaa laga yaabaa Imaaraadka Carabta in lagu tago oo asagoo ku xumeynaya Soomaaliya in la yidhahdo baasaboorka Somaliland ha lagu tago. Imaaraadkaas keliya laga sheegay, Sacuudi aan lagu tegi karin, Carabaha kale lagu tegi karin.
Wadamadan Uganda iyo Kenya, Afrikada aan lagu tegi karin, meel lagu tegi kara ma Itoobiyada xataa ku dhegan ayagaa lagu tegi karin. Marka baasha waxaa waaye haddaa iska barbagaan iska samaysato ama amaan afkaada kaagama horeysa hadday noqoto, waa fashil. Kana waxaan dhihi lahaa arrintaas yaa lagu buuqin dagaalka iyo maxaa la yidhahdaa buuqa faraha badan ee waxaan kana la iska daayo. Dowladnimo markii Ilaahay kuu qoraa helaysaan. Haddii Ilaahay aanu idin qorina inaad Soomaaliya ku hoos jirtaan, aad idin qoran tahayna Soomaaliya ku hoos jiraysaan. Wixii kaga dambeeya waa arki doonaa. Haddaan adna Awdal State, waxaa la sheegay in saanada military iyo hub aad u fara badan Soomaaliya ay ku daabashay, eena leedahay Awdal State hadalkooda batay, waa go'eynaa iyo Laasacaanood camal aan noqonaynaa iyo saanad military aan keensanaynaa iyo jabhadaan samaysanaynaa. Waxaasaa idinka soo yeeraya. Dhowr iyo toban gaari oo uraalada iyo kuwa maxaa la yidhahdaa hubka waaweyn sida ayaa loo daabulay magaalada Boorama. Waxaa la yidhi ciddii dhaqaaqdo ha lagu dul habsado, weliba wixii hadlo oo warbaahinta la hadlo isla markiiba halala baxo. Arrin kaloo la yaab ay noqotay oo waxaa waye cabsiya markaa meesha kasoo baxday. Awalna dee waxaa waye halkaasi ciidamada Muuse Biixi ee oo hogaamiyey wiilasha sirdoonka lexsan oo wiilashiisa ay hogaamiyaan ayaa awal dadku halkaas ku garaaci jiray oo ku dhibaateyn jiray, ku jirdili jiray. Xaafadaha Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Cali iyo magaalada Boorame ayaa lagu dhibaateyn jiray dadka, oo waxaa dhibaateyn jiray wiilasha Axmed iyo Maxamed oo Muuse Biixi u dhalay. Marka dambena waa kuwa dee daadka iska qaaday oo odaygii waa ka xilka laga qaado, duurkooda iska galeen. Waxba ma jirto hadda kadib ay samayn karaan. Marka hadda Boorame haddana waa lasla galay. Dagaal inuu ka dhacan waa laga baqa. Waxaa leeyahay dadkan shacabka lagu dul habsaday inay kacdoono sameeyaan, banaanbaxyana ay sameeyaan. Magaalada Hargeysa haddaan ku laabano, waxaa leeyahay waxaa jiro dhulkii danta guud iyo weliba qabuurihii ayaa la boobayaa. Waxaana uu Cabdiraxmaan Ciro bilaabay wixii Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu ku hayay. Arrintii isla arrintii oo waxba ka bedelnayn ayaa ka socoto. Dadka shacabka marka waxay yidhahdaan banaanbaxyaan qorsheynayna oon kaga hortagayna arrintaas maalmaha soo socdo. Weliba maalinta Jimcada ay u badan tahay inay markaas sameeyaan banaanbaxaasi oo ay kusoo afjaraan hamiga ama damaca Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo 13 milyan already qasnada loogu shubay, dhulkaasna qabuuraha dadka laga bixin doono sida la sheegay. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan aadno dhanka ay magaalada Muqdisho, mucaaradkii way diideen shirki. Maxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya arrimihii oo soo saaray way kasoo horjeesteen. Waxay dhahdeen anagu marnaba Xasan Sheekh waxa uu wada ma doonayno, buuqoyna isa waxaan keenaan sii wadaynaa, meeshana la gaartaan arkaynaa. Madaxweynaha wuxuu sheegay in teendhadii hadday rabaan lagu laabanayo, in doorashadii iyo wixii siday rabaan noqon doonaan. Haddii la diiday doorasho qof coda intaas lagu laaban doono. Teendhadiina ma rabnay leeyihiin. Marka meel loo raaco lama garanayo. Teendhada maxay ugu cararayaan? Waxay ugu cararayaan maamul goboleedyada ayaa soo saaranaya xildhibaano ayaga wataan oo markaasi meeshay rabaan u jiheynayaan, sida Puntland iyo kale iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland oo kale. Xildhibaano 80 iyo 80 iyo dhowr ku dhow ay isku aadisanayaan. Markay isku aadistaanna xildhibaanadaas meesha ay raacaan ayaa markaas miisaaniyadda noqonaysaa. Taasna ma rabaan mucaaradku. Waxay leeyihiin nin annaga naga soo horjeedo ama ay amay siiyaan oo hadda wax saaxiib ayaga la ah oo gooniya ma jiraan. Marka halkaasna way diidan yihiin. Tii madaxweynaha qof codkan waa diideen, lama garanayo marka meeshay rabaan. Mid dhexdhexaadaan rabnaa kuleeyihin, dhexdhexaadkiina madaxweynaha way kala heshiin waaye oo dooda halkaasay sii maraysaa. Magaalada Muqdisho weli naftigeeda weli waxaa ka socda howlgallo isdaba jooga. Kaamirooyinka in lagu xiro xaafadaha ayaa soo korortay, oo jidadka yaryarka xataa luuqyada ah in maxaa la yidhaha kaamira lagu xiray amar lagu soo rogay. Anaga hataa waana saameysa oo xaafadeena waa la galay degmada Xamarweyne, inkastoon ka maqanahay waddanka haddana waxaa waye kaamirooyinka in lagu xiray la yidhi mastiyaa laga dhigay. Marka nin walba xaafadiisa degan kaamirada isku xiran layskama yeelayo. Maalin Sabtida waa la isjiidi doonaa, waxaa la isgeenayaa maxaa la yidhahdaa xabsiyada la isgeenayaa. Marka waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho kaamirooyinkaas lagu kordhiyay magaalada Muqdisho, inkastoo dadku ay leeyihiin amniga ayaa looga faa'iidaystay oo waa lagu dirsaday dhibaatadii faraha badneed iyo dadkii maxaa la yidhahdaa isqarin jiray wixii oo dhanba gacanta lagu dhigo. Hadda qof cimaamada iyo weji ku duduubta hore laga qabanaa, oo kaamirada marka laga arkaa leeyahay qofka xaafadaas joogo kaamira waxba isku duuduubay, hala qabto oo baabkiisa hala galo. Marka ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamijyadaas oo dhan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.